أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب العوامل. هذا كان باب العوامل، shaqaalayaalka baabkoodii weeyaan. Cawaamishii الداخلة ee gelaysay cala almubtada'i iyo walkhabari, mubtadaha iyo khabarka. Cawaamisha gasha mubtadaha iyo khabarka baabkoodii baa halka laga gelaya. Cawaamish waa jamcu caamilin, caamilla waa shaqaale. Marka waxay ka dhigan tahay mubtadihii khabarka shaqaalayaalka ka shaqeeya, waxa ka shaqeeya ee goda yaa laga wadaa iyo magaranaysa oo ama godaya ama nasbinaya, adugu maaragtay sidii lagu ogaa wax ka bedelaya. Wahiya halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Alif, kaana wa akhawaatuhaa, kaaniya walaaladeed. Ba, inna wa akhawaatuhaa, inna iyo walaaladeed. Jim, dhanna wa akhawaatuhaa, dhanniya walaaladeed. Saddexdaa way horta alcawaamil addakhilata cala almubtada walkhabar waa saddexdaas. Saddex ayaa wixii un maaragtay waxyaala oo la camal falo oo maaragtay iyaga nafta aan ka fogeyn ayaa jiro hadda aan meesha ku sheegnay. Kaana wa akhawaatuhaa, kaaniya walaaladeed. Kaana wa akhawaatuhaa, kaaniya wa akhawaatiha buu qoraya, waa khalad. Kaana wa akhawaatuhaa baa la rabaa. Kaana ku cabsanta, kaana mugti waa bilowgii. Kaana iyo wa akhawaatuhaa walaaladeed. Hada baabuha wey macnaha. Fa amaa kaana, kaana iyo wa akhawaatuhaa walaaladeed, fa inahaa iyadu tarfacu waxay rafcinaysaa almubtadaa, mubtadaha. Wayusamaa waxaa lagu magacaabayaa huwa mubtadihi ismaha baa lagu magacaabayaa. Wa tansib waxay nasbinaysaa alkhabara, khabarka. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaya huwa khabarkii khabarahaa, khabaru kaana wa akhawatuha lagu magacaabaya. Wahiya yani naabi facil samaa waxay qaataa laba mafcuul bay qaataa. Mid marka naabi facil bay u qaadanaysaa, kii kalena mafcuulu thaanigiina marka ismaha buu noqonaya iyo khabaraha kale noqonaya. Wahiya iyadoo kaana iyo kaana wuu ahaaday, waamsaa wuu ahaaday, wa asbaxa wuu ahaaday, waadxa wuu ahaaday, wadalla wuu ahaaday, wabaata wuu ahaaday, wasaara wuu ahaaday. Walaysa ma ahaanin, wama zaala kama zuulin, waman faka kama zuulin, wamaa fatiha kama zuulin, wamaa barixa kama zuulin, wamaa daama muddadu daa'imo. Sidaas haddii kaleeto kaana wuu ahaaday, waamsaa wuu galabaystay, wa asbaxa wuu subaxaystay, wa adxa wuu barqinsaday, wadalla wuu maalinsaday, wabaata wuu habeensaday, wasaara wuu ahaaday. Saara oo macnaha wixii ahaabuu maarata si kalu noqday. Walaysa ma ahaanin, wamaa zaala kama zuulin, waman faka kama zuulin, wamaa fatiha kama zuulin, wamaa barixa kama zuulin, wamaa daama iyo maduudu daa'imo. Saan la iska laqmi karaa. Naxwu wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran, Allah dambi dhaafka badan, raxiiman ee naxariista badan buu ahaaday Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay subxana wuxuu ahaaday midka dambi dhaafka badan haddana naxariista badan. Haddaba Allah waa isimkeedii, ghafuurna khabarkeedi weeyaan, raxiimna khabar thani noqonaysa marka ileen tarfac lowsan tansib alkhabar aan isku ogeyn. Aliraab kaana ficlu maadin naaqisun, naaqis, tarfacu lisma tansibu alkhabara. Allahu ismuhaa marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi, gafuuran khabaruha mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi baa la yidhahdaa. Waa naaqis. Marka afcaasha afcaal naaqisa baa la yidhahdaa. Afcaasha kalete ee aan kuwan ahayna waxaa la yidhahdaa taama loo yaqaana, taama ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, meeshii hore hadda aan lahayn alcawaamil addakhil cala almubtada walkhabar naftirkeeda waxaa la dhahaa nawaasikh alibtidaa waa la dhahaa, nawaasikh alibtidaa waa lagu magacaaba iyadana, magacaasna way halkaa hore lagu magacaabi karaa. Waayahay, wanaxu kaana wuxuu ahaaday, kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday, yaqra'u mid akhrinaya alqur'aana, qur'aanka. Haddaba meeshan wuxuu rabaa inuu ku miithaaliyo kaana isimkeedii uu noqday, ma garanaysaay, wixii mubtadii caadiga marka hore ahaan jiray laga dhigay, laakiin khabarkii uu noqday jumlo, uu noqday jumlo ficliya uu noqday ayuu ku mithaalaya. Waayo dee mubtadihii khabarkii unbaa hadda u noqonaya ism iyo khabar u noqonaya. Wixii marka khabar mubtadi noqon jiray iyo haddana ayagana khabar u noqonaya, jumla u noqonaysa oo shubi jumla u noqonaysa, wax kastaba noqonaya. Wixii halka xaggan kusoo aragnay kurti. Alciraab kaana dhash dhash yani waa kaanid, waa kaana, waa tii hadda arkaysa. Zaydun ismuhaa marfuuc, isagana dhamaystiro. Yaqra'u ficlu mudaaric marfuucun litajarudi can annaasi waljaazimi wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو. القرآن وماشي القرآن مفعول به منصوب وعلامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره. والجملة من الفعل والفاعل وما يتبعها وحرعنا مفعول به في محل نصب خبر، في محل نصب خبر كان، هي خبر كان وي كان خبر كذا نقول يتلا بوسكاس تلا. أعرب وحال رابطة كان زيد، زيد وحال في الدار، في الدار ده هذا وهي جار مجرور وحال في محل النصب خبر كانوا يغلى.
Kaana Zaydun, Zayd wuxuu ahaaday, cindaka, adiga agtaadu ahaaday. Cindaka darafka wuxuu yaalaa fii maxali nasbin khabaru kaanu yaallaa. Zaydna waa garanaysa, waa ismka caadiya. Walhaw yakuunu wuxuu ahaanaya Zaydun Zayd musalliyan mid tukanaya ayuu ahaanaya. Musalli hadda khabarka waxa wey waa mufrad, waa caadi, waa mansuub. Zaydna waa ismkiisa waad ujeedaa, laakiin waxa weyan waa kaana in mudaaric laga dhigo yakuna la dhahay. Alciraab: yakunu ficlu mudaaric min tasarufaati kaana annaaqisati, tarfacu lisma, tansibu alkhabara. Zaydun ismuhaa mansuub calaamat ismuhaa khabar ismuhaa marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Musalliyan khabaruhaa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Zayd waa khabarkeeda marfuuca, musalliyan zayd waa ismuhaa oo marfuuca, musalliyanna waa khabarkeediyo mansuuba. Wanahu amsa wuxuu ahaaday Zaydu Zayd caaliman buu ahaaday caaliman. Alciraab: amsa ficlu maadi naaqis min akhawaati kaana annaaqisati, tarfacu lisma, tansibu alkhabara. Zaydun ismuhaa marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Caaliman khabaruhaa marfuuc, khabaruhaa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Acrib waxaa irta hadi ljumla jumla kan icraab. Asbaxa almuslimuuna muslimiinta waxay ahaadeen saa'imiina kuwa sooma. Dee almuslimuuna jamcu kursalim rafcsan ujeedaa, wuuba ku rafcsan yahay. Saa'imiina waa khabar, waa isla jamciga kursalim khabar noqday oo magaranaysaa ya ku nasbisan. Waa adxaa wuxuu noqday Zaydun Zayd nashiidan mid faraxsan. Dalla najmu xidig wuxuu ahaaday mudii'an mid ifaya. Baata almu'minuuna mu'miniinta waxay ahaadeen yatacabaduna kuwa cibaadaysanaya, kuwa cibaadaysanay ahaadeen. Yatacabaduna jumlada waa laga khabraya, fi maxalli nasb bay taallaa, khabar baatay taallaa. Almu'miniina waa ujeeda iyadoo khabarkii marfuuco jamcu kursalim wuu ku rafcsan wey. Saara leyla habeenku wuxuu ahaaday saakina mid degan. Laysa alamru amarku ma aha sacban adayg ma aha. Maa zaala Zaydun Zayd kama zuulin xakiiman inuu yahay mid falsan. Man fakar rijaalu ragga kama zuulin qawaamin in uqumitaan badan yihiin calaa nisaa dumarka uqumitaan badan yihiin. Calaa nisaa jaari majruurkiisa qawaamin ku tacalluqaya. Alrijaal waa ismigii hore weeyaan, qawaamina waa khabarkii, calaa nisaa jaari majruur oo qawaamin ku tacalluqaya weeyaan. Maa fati'a annaasu dadku kama zuulin yatakalamuuna inay hadlayaan. Annaas de waa khabarkii fati'a, khabar waxaa ka wada annaas waa ismkii fati'a, yatakalamuuna waa jumlo magaranaysaa ficliye ah oo afcaal khamsa ah. Thubuutu nun bay ku rafcisan tahay, wowduna waa faacilkii, fii maxalli nasbin bay taallaa jumladaas. Maa barixa Allah ilahay kama zuulin raxiiman inuu yahay mid naxariis badan. Waa caadatan ayada. Maa dumtu xayan muddada aan daa'imo inaan noolahay. Maa dumtu taadaasa magaranaysa khabarkii ayaa isimkii ah oo fii maxalli rafcin taalla. Maa darfiyatun masdariyatun darfiya. Dumtu dum ficlu maadi naaqis min akhawaati kaana annaaqisa, tarfacu lism, tansib alkhabara, مبني على فتحة مقدرة على آخر منع من ظهور اشتغال المحل بالسكون العارض لكراهة توالي أربع محركات فيما هو كالكلمة الواحدة. والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع اسمها. حيا خبرها منصوب وعلامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره. وهذه كلها dhammaanteed أفعال horta waa أفعال. وتنقسم waxaynu qayb samaysaa إلى ثلاثة أقسام saddex qaybood buu qayb samaysaa. Kow, qisman qayb oo yatasarrafu tasarrufmaya tasarrufan taaman tasarruf dhammaystiran. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxay maadi baad ku aragtahay, mudaaricna way noqonaysaa, amarna way noqonaysaa, ism faacil baa laga helayaa, masder baa laga helayaa, saasa laga wadaa. Waya iyadoo asabcatu lula waa toddobada hore, layse wixii ka horreeyey wey. Naxwu kaana yakuunu kun amsaa yumsi amsi. Waana maadi iyo mudaaric amar baa lagu misaalinaya. Masderna way yeelan karaan, ism faacil bay yeelan karaan, magaranaysaa waxay yeelan karaan waa kaasa way yeelan karaan ism faacil iyo masder iyo ism ficilka dood ba ka jirta. Adxaa yudxii adxi. Adxaa wuu barqinsaday ama adxa wuu ahday, yudxi wuu ahaanaya, adxi ahow. Faqis calaa dalika, faqis calaa hada, sidaa oo qiyaas qaado oo ku wada iyaga dhanba. Labo, qismun qayb oo yatasarruf ma tasarrufaya tasarrufan naaqisan tasarruf aan dhammaystirnayn. Waxaa laga wadaa wuxuu yeelanayaa maadi iyo wuxuu yeelanayaa mudaaric, ism faacil wuu yeelanayaa, laakiin amar ma yeelanayo, masderna ma laha, saas laga wadaa. Wahuwa maa zaala weeyaan, maa zaala qaa'iman kama zuulin inuu taagan yahay, yani huwa weeye ismkii. Maa yazaalu kama zuulayo qaa'iman inuu taagan yahay, huwa ismkii, qaa'iman waa khabarka caadiga. Man faka kama zuulin qaa'iman inuu taagan yahay. Maa yanfaku kama zuulayo qaa'iman. Yani amar ma hadi waa maadi mudaaric lagu sheegay bas. Maa fati'a qaa'iman kama zuulin inuu taagan yahay. Maa yafta'u kama zuulayo qaa'iman iyo mid taagan. Maa barixa kama zuulin caakifan inuu ku dul nagayo calayhi dushiisa. Mudaaricna waa ka lan nabraxa ka zuuli mayno caakifiin inaan ku dul naginahay caleyhi dushiisa. Saddex, qismun qayb oo laa yatasarafu aslanba aan ba tasarufayninba, maadi mooyane aan mudaaric xataa lagu arkayn. Ay albatata batata ma tasarufmaan.
Wa huwa laysa iyo wamaadaama weeyaan, waa laysa iyo maadaama ma tasarufmaan. Waayahay, waa tanqasim, way qaybsamaysaa, maratan ukhraa mar kale, maratan wey meeshaas, maratan ukhraa mar kale, ilaa halaata aqsaam, saddex qaybood bay u qaybsamaysaa, mar kale qaybsamaysaa afcaashan. Qismu qayb oo yarfacu lmubtadaa, mubtadaa rafcinaya, wayansibu alkhabara, khabarkana nasbinaya, bilaa shardin, shardi la'aan, shardi la'aan buu sida yeelaya, yani wuxuu u baahan yahay malaha, mubtadahana wuu rafcinaya, khabarkana wuu nasbinaya, shardina ma baahno. Wa huwa athamaaniyatu luulaa, waa sideedda ugu horeysa. Toddobada hadda aan lahayn shardi la'aan, ma garanaysa, way tasarrufay, tasarruf tam aan lahayn yaa liisa ku daraysaa, bilaa shardi bay markay camalkan qabanayaan. Waayahay, wahuwa athamaaniyatu luulaa weeyaan. Labo, qismun qayb oo yarfacu lmubtada wayansib alkhabara, mubtadahana rafciya, khabarkana nasbiya, bishardi an yataqadama, inuu ka hormaro, caleyhi dushiisa, nafyun ow istifhaamun ow nahyun, inuu ka hormaro shardigeed nafyi ama istifhaam ama nahyi. Meesha ma garanaysa aan leenahay istifhaam aan leenahay, culimo qaar baa duco ku magacaabay. Waayahay, wa huwa arbacun, afar weeye: zaala iyo wanfaka iyo wafatia iyo wabarixa. Intaas waa waxaa shardi markay camal falayaan inuu nafyi ka hormaro ama magaranaysa shubi nafyi ka hormaro. Shubi nafyi lagu sheegay waa labadan kale, istifhaamka iyo nahyiga weeyaan. Marka sidoodaba haddaad aragtay xitaa ayagoo uusan ka horreynin, inuu ka horreyn laga soo qaadaa. Hadda Qur'anka waxaa ku jirta tallaahi taftau tadkuru Yuusufa ee ku jirta taftadu, hadda wax nafyiga ka hormaray malaha, shubi nafyina ka hormaray. Saa ay haddana waxaa lagu laqmaya tallaahi Allah ku dhaartay, taftau laa taftau laa taftau ka zulmi, saas lagu macnaya, saas lagu macnaya. Ha, hataa iyadoo haddaad aragtid maarata aan nafyi ka hormarin xataa ama shibigii, waxaa lagu qadaraa inuu nafyi ka horreeyo lagu qadaraa. Qismu qayba yarfacu lmubtadaa, mubtadaa rafcinaya, wayansib alkhabara, khabarkana nasbinaya, bishardi an tataqadama, inay ka hormarta, caleyhi dushiisa shardigeed, ma almasdariyatu dharfiyatu, ma masdariya dharfiya, wa huwa daama weeyaan, daama weyne ma masdariya dharfiya ka hormarta weeyaan. Qoladaa marka saas weeye. Ina wa akhawaatuha, iniya walaaladeed. Wa ama ina, inaya wa akhawaatuha walaaladeed, fa inahaa iyado tansib, waxay nasbinaysaa, almubtadaa, mubtadaha, wayansib wayusamaa, waxaa lagu magacaabaya, huwa mubtadihi, ismahaa, ismu ina wa akhwaatuha lagu magacaabaya, wa tarfacu, waxay rafcinaysaa, alkhabara, khabarka, wayusamaa, waxaa lagu magacaabaya, huwa khabarkii, khabarahaa, khabara ina wa akhwaatuha lagu magacaabaya. Wahiya iyadoo ina wa anna walaakina wa kaanna waleyta walacalla weeyaan. Wahiya iyada kullahaa dhammaanteedba xuruufun weeyaan, waa dhammaan waa xuruuf. Kuwa hadda aan soo marnay waxay dhammaantood waxay ahaayeen afcaal, kuwana dhammaantood waa xuruuf. Wahiya kullahaa xuruufun weeyaan. Naxwu ina Allaha alle casiizun xakiim weeyaan. Ilahay waa casiiz xakiima, Ilahay subxana wataala waa casiiz. Marka Allaha waa isimkeedii, casiizna waa khabarkii, xakiimna khabaru thaani. Wa naxwu ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman xakiima, saasuu ahaaday Ilahi subxana wataala. Ilahay wuxuu ahaaday mid caliima oo haddana falsan. Waayahay, alicraab: ina xarfu tawkiidin dhe, tansibu lisma tarfacu alkhabara, Allaha ismuhaa mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, casiizun khabaruhaa marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi, xakiimun khabaru thani marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Ina xarfu tawkiidin, mithaal kale wey. Ina xarfu tawkiidin tansib lisma tarfacu alkhabara, Allah ismuhaa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Kaana ficlu maadin, hadda khabarka wuxuu noqday jumlo. Jumlo kaana hadda aan ka soo baxaynay iyo ismkeedii iyo khabarkeeda is wata yaa waxay u noqonayaan khabar bay ina u noqonayaan. Markaasaa kaaniya waxay wadato dhan waxaa la dhigaya fi maxalli rafcin khabaru ina la dhigi. Ha, waayo ilan khabarku jumlo inuu noqdaa jumlo noqon karaya, sidin bu haddana jumlo noqonaya. Ina xarfu tawkiid tansib lasma tarfacu alkhabara, Allah ismaha mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Kaana ficlu maadin dheh naaqisun tarfacu lisma tansibu alkhabara, wasmuha damiirun mustatirun fiihi jawaazun taqdiiruhu huwa, caliiman khabaruhaa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi, xakiimun khabaru thani mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Waljumlatu min kaana wasmihaa wa khabarihaa, jumlada ka kooban magaranaysa kaana iyo isimkeeda iyo khabarkeeda, fii maxalli rafcin khabaru inna wey, ina khabarkeeda way taallaa. Waayahay, ina xarfu tawkiidin, meeshan ina uu qorayo anna baan ka wada aniga, anna waayo ina waa lasoo maray, anna waa lasoo maray, maarata waa aqaanada anu aan marka hore iga khaldamay iyo in iyago hamzada hoos dhigeen anna qolada shaqalka iska lahayd. Anna xarfu tawkiidin tansib lisma tarfacu lkhabara weeye iyadana. Laakina xarfu istidraakin tansib lisma tarfacu lkhabara, kaana xarfu tashbiihin tansib lisma tarfacu lkhabara. Leyta marka macna ahaan anna xarfu tawkiidin waa xarfu adkeeya, lagu adkeeyo, tansib lisma, ismi way nasbinaysaa, wa tarfacu lkhabara, khabarka way nasbinaysaa. Waa intaas. Marka tansib lisma tarfacu lkhabara ku midaysan yihin, inta ka horeysa bas ku kala duwan yihin. Laakina xarfu istidraakin waa xarf heleshin, Tansib ismu tarfacu lkhabar, hadal baa lasoo sheegay, hadalkiiba marka wax kale laga dabageynaya oo laga yaabana magaranaysa inaad ka khaldanto yaa laga daba tuuraya. Misaalka ku arki doontaa. Kaana xarfu tashbiihin waa xarf wax lagu xarfu ekeysin wey, marka la rabo in wax loo ekeysiyo xarf la adeegsado wey. Tansib ismu tarfacu lkhabara. Layta xarfu tamanin waa xarf wax lagu tamaniyo marka la rabo in wax tamanido ama shalayta shalayto la adeegsado wey. Tansib ismu tarfacu lkhabara. Lacala xarfu tarajum wey, rajo yaa marta loo adeegsadaa. Tansib ismu tarfacu lkhabara. Acrib hadihi aljumla, jumlooyinkan icraab haddaba fiir marka macnida. Ina alqur'aana, qur'aanku, fii suduuri lmu'miniina, mu'miniinta laabahoodu ku sugan yahay. Alqur'aan hadda waa ina magaranaysa isimkeedii, khabarkii waxaa yaalla jaari majruurkan fii suduuri almu'miniina mudaaf ilayhi wey, suduur buu idaafeysantay. Calimtu waxaan ogaaday annaka adigu zaydun inaad zayd tahay, ana adigu zayd tahay. Isimkii anna waa kaafta. Anna xarfu tawkiidin tansib ila tarfacu alkhabara والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل نصب اسم أن زيد خبرها مرفوع على ترفع ضمة ظاهرة في آخر ساسوا. زيد شجاع ومبتدئ خبر، لكن واساتي بخيل. استدراك marka la sheego waxa weeye marka zayd shujaac lagu sheego yaa laga yaaba inaad u qaato inuu magaranaysa uu deeqsiya, waayo waxay dhahaan inta badan dabeecada bani aadamka waxaa la yidhi qofku hadduu geesiya deeqsina wuu noqdaa, saasaa la yidhi. Marka labada dabeeco waxaa waa laba dabeeco wada socda inta badan. Ha marka lagu dhaho ninkan waa geesi, dadku inta badan waxay suuraysan inuu yahay deeqsina inuu yahay. Marka si aan taa loogu malaynin yaa laga gaadhsiinaya. Marka istidraag waa haleeshin wey, waxaa la haleeshinayaa hadalkii qalbigaada maarata meesha usii socday yaa laga gaadhaya. Zaydun shujaacun weeyaan, laakinahu hase ahaatee bakhiilun waa bakhayl ba lagu leeyahay, ha u qaadan inuu deeqsi yahay. Kaana almuslimiina muslimiintu waaba iyagoo aghniyaa u deeqsiye ah. Kaana almuslim aghniyaa, almuslimiin waa khabarkii, waa isimkii wey oo jamcu kursalim iyaa ku nasbisan, aghniyaan waa khabarkii ku rafcisan, maarata dama ku rafcisan wey. Aghniyaau waayahay. Waa maalin sarf hal mar baa la godayaa ina waa alif baa meesha ku jirta mumduda alif mumduda. Lacallaka tardaa, lacallaka mudan tahay, waxaad mudan tahay tardaa inaad raalli noqotid. Lacalla xarfu tarajin tansib lasmu tarfacu alkhabara والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل نصب اسمها ترضى فعل مضارع مرفوع للتجرد عن الناس والجازم على رفع ضمة مقدرة على الألف منع من ظهور التعذر وفاعل ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر لعل. ليت الشباب الله شليته dhalinyarnimo yacuudu muu soo noqday ilaya xaggayga muu soo noqdo. الشباب ليت حرف تمن تنصب الاسم ترفع الخبر صدي. الشباب واسمها منصوب. يعود وفعل مضارع مرفوع للتجرد عن الناس والجازم على ترفع ضمة ظاهرة في آخره وفاعل ضمير مستتر فيه جواز تقديره هو إلي جار ومجرور إلى حرف جر ويا المتكلم ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر الجار والمجرور متعلقان بيعود إلين إلي يا المتكلم waxay isku idqaaman iyo ilaada yaada isku idqaaman waayahay. والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر ليت. ليت لي مالا الله dhalinyaran الله shalaytee dhalinyaranimo maya ليت لي مال ليت لي الله shalaytee mu aniga ii sugnaado maalan maal mu ii sugnaado oo faa xuja aan ka xajiya canhu xaggiisa. Khabarku inuu soo taqadumo ayaa bannaan haddii magaranaysa uu jaari majruur noqdo. Hadduu jaari majruur noqdo inii akhbaadka markaan ku jiro inii akhbaadkeeda si kale uu u bannaan yahay khabarku inuu isimka uga soo taqadumo laha. Mubtadii khabarka markaan joogno ama kaani akhbaadka markaan joogno khabarku inuu taqadumo waa bannaan. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniina, kaana xaqan calayna nasru lmu'miniina, nasr waa isimkii mu'akhara. Xaqan taa hore arkaysin waa khabarka mutaqadim weeyaan soo taqadum soo garan muqadam. Mubtadii khabarka markii la joogno waa bacaadi ayada mubtadii khabarkana waa bacaadi. Mubtadii khabarka inuu hormaro waa ku bannaan tahay, waa ku bannaan tahay. Marka maarata meel khaas ay jir usan bannaanayn meel haddaysan ahayn, laakiin marka inii akhbaadka aan joogno khabarkii mubtadu khabarkii ismku waxaa waajib in ismku soo hormaro hadduusan khabarku ahayn jaari majruur ama darf. Hadduusan khabarku ahayn jaari majruur ama darf, laakiin jaari majruur darf hadduu noqdo way bannaanta soo taqaduma. Hadda lii maadaama uu jaari majruur yahay way bannaanta. Layta lii anig alla shalayti aniga mu ii sugnaada maalan maal aw faa xuja aan ka xujiya markaas canhu xaggiisa. Layta marka layta xarfu tamanin tansib lasmu tarfacu lkhabara lii allaamu xarfu jirin ويا المتكلم ضمير متصل مبني على السكون في محل جر الجار والمجرور في محل رفع خبر مقدم. مالا اسمها مؤخر منصوب على نسبه فتحة ظاهرة في آخره فحج الفاء فاء سوية لأنها وقعت بعد تمن.
Tamani soo ma garan? Layta lii shabaaban yacuudu fa uqbilahu somaa soo marin. Alfa faa sabiya أحج فعل مضارع منصوب بأن مضمرة وجوبا بعد فاء السببية وعلامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره وفاعل ضمير مستتر فيه وجوبا تقدير أنا. فحج عنه جار مجرور وي عن حرف جر والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر الجار والمجرور متعلقان بها حجة. ليت لي مالا فحج عنه. واي ظن وأخواتها سوك مضرة يا كده نقدر.
25.